Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saraar, Cali Nuur Xaaji Cabdi, warbaahinta qaranka Somaliland ugu warramayay xafiiskiisa, ayaa ka xog warramay sida uu socdo tallaalka xanuunka Covid-ka oo muddooyinkii u dambeeyeyba ka soconayay deegaamada kala duwan ee gobolka Saraar. Waxaanuu faahfaahin ka bixiyey inta ilaa hadda ay tallaaleen tiimamka kala duwan ee dhinaca tallaalka koronaha ee ka howlgelaya deegaamada gobolka Saraar. Sidoo kale waxa uu isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Saraar ka hadlay shaqooyinka baaxadda leh ee ay qabtaan xarumaha caafimaadka ee degmooyinka iyo tuulooyinka kala duwan ee gobolka Saraar, isagoo sidoo kalena sheegay in dhammaanba adeegyada caafimaad ee dhinaca ambalaasyadu ay yihiin bilaash. Waana kan isuduwuhu isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Mahadnaqayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka heer qaran, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo shaqaalaweynaha caafimaadka reer Somaliland dhammaantood meel kastay joogaan. Howlaha adag iyo shaqooyinka adag ee hayaan uga mahad celinayaa. Runtii waxaan maanta yaro jeclaystay in aan dul maro ama yaro iftiimiyo oo bulshada u iftiimiyo oo wasaaradaha howlaha qaran aan u hayna aan u iftiimiyo howlaha tallaalka iyo halkay marayaan. Runtii hawsha tallaal maanta meel fiican bay maraysaa. Tallaalkaas si fiican buu u socdaa. Waxaan runtii tallaalkaasu loo qaadanayaa si fiican oo sidii la moodayay iyo si kasii fiicanba ayaa loo qaadanayaa. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa bulshooyinka reer Caynaba ee gobolka Saraar meel kastay joogaan iyo qaabkay u qaadanayaan tallaalka. Waan u mahad celinayaa dhammaantood. Runtii tallaalkaas wuxuu soconayaa si habsami socod leh, si fiican, si soo dhoweyn leh. Waxaa maanta tallaalka aanu wadno qaadanaya 12 jir iyo wixii kasii sarreeya. Runtii targetkan loogu talagalay haddii aan yaro iftiimiyo, 4500 buu targetkaygu ahaa. Maanta waxaanu maraynaa 10 cisho ay noo tahay, waxaanu maraynaa 4391. Waxa aanu isticmaalnay tallaal 743 ayaanu isticmaalnay. Waxaa maanta kolley waxaa jiraya waxyaalo yararoo dee quubta iyo waxyaalo yaroo qofkii dee marka hawshii wastage la yidhaahdo oo shaqadii waqtigeedu markuu dhaco soo hara runtii oo soo hadho dee iyadana isticmaalkii waqtigeedu dhammaanayo, iyadana wastage wax naga ah, wax yar baa wastage noqday oo maanta aan maxaa la yidhaha tallaalkaa soo harharaya. Targetkiina loogu talagalay markaanu eegnay waxaa naga dhiman 42, 42 qof ayaa runtii noo harsan. 42-kaa qof noo harsan, muddadii iyo timekii loogu talagalay tallaalkana waxaa ka harsan 5 days. Marka runtii dadaal badan ayay ku bixiyeen maxaa la yidhaahdaa howlwadaanada caafimaadka gobolka Saraar. Aad bay ugu howlanaayeen, si fiican bay tallaalka uga shaqeeyeen. Iyagana waan uga mahad celinaya meel kastay joogaan iyo shaqada adag ay hayaan runtii gelin hore iyo gelin dambaba, iyagoo mar walba shaqaalaha caafimaadku ka hawl badan shaqaalaha kale ee Somaliland. Runtii waan u mahad celinayaa shaqaalahaasuna qaabka fiican ay u shaqeynayaan. Targetkiina loogu talagalay sidaa runtiiya markii aanu eegnay, habeenkii walba meeting baa la sameeyaa, shir baa la isugu yimaadaa, shaqaalaha wasaaraddu waxaa la isugu yimaadaa, shir bay isugu yimaadaan inta maamulkaay. Marka waxaa la waliba kormeerkiisii iyo bartuu ku baxay iyo sida hawshu u socoto iyo wixii ka dhinaa iyo aroorta qaabkii loo kala bixi lahaa ee kormeerka loo geli lahaa ayaa runtii dee subax kastaba habeen walba la qorsheeyaa. Waxaan u arkaa inaanu ka midha dhalinay tallaalkii iyo hawshiisii siday u socotay. Runtii taasaan qabaa inaan ka midha dhalinay, maadaama targetkii 5 daysna ay maxaa la yidhahdaa noo harsan tahay, 42-na ay maxaa la yidhahdaa noo harsan yihiin. Runtii waxaa laga yaabaa beritoole laga bilaabo inaan tallaal dambe dalbanno, maadaama oo xoog aanu u shaqaynayno oo shaqada tallaalku xoog u soconayso. Beri laga bilaabo waxaa laga yaabaa inaan tallaal kala dalbanno Covidkiya qaybiyaanu ka socona Covidka. Xaaladda caafimaadka gobolku si fiican bay u socotaa, way degan tahay.
Bulshaweynta reer gobolka Saraar waxaan leenahay aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa qaabka wanaagsan aad noola shaqayseen. Waxaan rajaynaynaa inkastoo xaalad kastoo caafimaad meel kastay ka jirto in afartan noo soo saartaan, noona soo sheegtaan, si aanu ula soconno gobolka, xaaladda caafimaadka gobolku aanu ula soconno. Inkastoo subax walba xanaanooyinka la hadallo, good morning wax la yidhaha la sameeyo oo xaaladda subax walba xanaano kasta iyo hawsheeda iyo cisbitaalku meeshu marayaba aan subax walba la soconno, haddana waxa weeye bulshadu waa waxyaalaha dee baalasha noo ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya wasiirka caafimaadka sida runtii iyo agaasimaha guud aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii maan wax allaaliyo wax ribood oo ilaa saakan soo gaadhay. Runtii guud ahaan gobolka waan la wada xidhiidhnay dhammaantood, laakiin ma jiraan wax allaala iyo wax riboodona soo gaadhay. Laakiin su-aasha waxa weeyaan, waxaa jirta xaalad nafaqa darro oo gobolka ka jirta. Xaaladda nafaqa darrona waxay la gabnaa Somaliland oo dhan. Runtii waxaa jirta inaanu hay-adaha iyo ciddii maxaa la wasaaradda caafimaadka aanu la shirnay. Waxaan isku daynay inaanu gobolka kor usoo qaadno. Waxaa nagu dhacday inay naga hor timaado challenge odhanaya inay, maxaa la yidhaahdaa, runtii muskulkii yaraa anagu bixinaynay iyo qofkii miisaankii waxaanu ku siinaynay, dee markay hooyadii la noqoto ee carruurtii kale ula tagto inay, maxaa la yidhahdaa, ay isticmaal badan oo dee buskulka qofkii loogu talagalay qaar aan ahayn oo baaya hayso markay ula tagtay inay ay dee buskulkaas uu baxay, nafaqadarradiina dabeetana ay soo korodhay, islamarkaana ay nafaqadarradii qofkii yaraa uu miisaankii hore uga bixi waayey. Taas unbaa jirta, laakiin xaaladda caafimaadka gobolku aad iyo aad iyo aad baan uga mahadcelinaa, way degan tahay.
Koley intaa timi waxaad kicisay ilaa MCH iyo xarumo caafimaad oo kore dhowra. Saaka ma jiraan wax MCH ha xiran oo maxay ahayd ama dawo la'aan xiran kale inta ku kicisay wax ka?
Haba yaraatee gobolka wax maanta hoosaan xanaano ah oo xidhan ma jirto. Meel aan maanta hawlwadanada caafimaad ka shaqaynaynina ma jirto. Waxaa ku dambeeyey Ceelal oo dee waad ogeyd, iyaduna si fiican fiican bay u shaqaynaysaa, macala ambalaaskeedu dul taagan yahay. Aad iyo aad bay xaaladeedu u fiican tahay iyadana oo meel fiican bay maraysaa. Maanta gobolka waxaan qabaa inuu isku filaanshiye gaadhay xagga wasaaradda caafimaad ahaan, oo waayo target badan baa lagu bixiyey, hawl badan baa lagu bixiyey. Agaasimaha guud iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka ku-xigeenkaba xoog bay gobolka ugu soo jeesteen. Runtii annaguna dee intaan joognay xoog baan uga shaqaynay. Ambalaasyaduna runtii sidaan mar walba sheegayo ku celceliyo, ambalaasyada gobolka waa bilaash, wax lacag ahoo haba yaraatee laga qaada ma jirto. Maanta ACgii wuu buuxaa runtii, maxaa la yidhaahdaa, ambalaasyada meel walba kasoo guray. Cisbitaalka cuntadiina waa ugu diyaar, cuntadii, maxaa la yidhahdaa, inta ay ku jiraan qadadii iyo quraacdii iyo cashadiiba waa ugu diyaar runtii, iyo nus saacaba intaba waan u samaynay. Marka wax waliba waa NF.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.